Tan iyo burburkii 1990kii waxaa meelo fara badan oo ka tirsan dalka lagu arkay waxyaalo fara badan oo qaarkood dhibaato ku ah nolosha aadanaha. Waxaana dhibaatooyinkaasi ka mid ah cunista qaadka oo meelo fara badan oo ka tirsan Soomaaliya si weyn looga dareemay. Garoonka Muqdisho waxaa maalin walba ka soo dega in ka badan 5 diyaaradood oo sida qaadka, kuwaasoo ka keena dalka Kenya. Waxaana markii garoonka uu kasoo dego lagu qaadaa gawaari kala duwan oo geeya suuqa weyn ee loo yaqaano beerta jaadka, oo ay xaadir ku yihiin dad badan oo doonaya in ay sii iibsadaan. Waxaa kaloo jirta suuqyo kale oo lagu iibiyo qaadka, kuwaasoo ka furan degmooyin fara badan oo ku yaala gobolka Banaadir. Goobtan waa meel lagu iibiyo qaadka, waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaana goobtan ku sugan haween ka ganacsada jaadka, weliba ku mashquulsan sii iibinta qaadka. Waxaana xilligii aan ku guda jirnay duubista aan aragnay dad badan oo rag u badan, laakiin doonayay inay qaadka iibsadaan. Waxaana dadkan ay naga codsadeen inaan muuqaalkooda aan soo bandhigin. Cunista jaadka ayaa waxa uu ahaa mid inta badan aysan cuni jirin dadka, laakiin hadda ay noqotay mid dadku ay isticmaalaan, kuwaasoo isugu jirta caruur, haween iyo dad da' ah, inkastoo ay u badan yihiin dhalinyaro. Jaadka ayaa hadda waxa uu isku bedelay masiibo ku habsatay ummadda Soomaaliyeed kadib markii dowladda waddanka Britain ay waddankeeda ka mamnuucday. Waxaana taas ay noqotay in meelo fara badan oo ka tirsan dalka si weyn looga dareemo mashquulkiisa. Qaadka ayaa Muqdisho waxa uu soo galaa sida caadiga 10-ka barqanimo, laakiin waxaa magaalada laga dareemaa marka ay saacadu tahay 12-ka duhurnimo. Dadka reer Muqdishona waxaa jirta calaamado ay si goonihi ugu gartaan marka uu qaadka soo galo magaalada Muqdisho. Waxaa arrintaasi ka mid ah gawaarida qaadka oo si xowlihay u marta waddooyinka kala duwan ee Muqdisho, mararka qaarna laga yaabo in ay shil galaan, maxaa yeelay waddooyinka oo mashquulsan ayaa si xad dhaaf ah loo kaxeeyaa. Haddaba wiil dhallinyaro ah oo aan kula kulannay bartamaha laamiga ayaa waxa uu inoo sharaxayaa dhibaatooyinka uu qaadka ku hayo dalka iyo dadka.
Dhibaatooyin badan uu leeyahay. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah xag dhaqan iyo xag caafimaad intaba. Marka arrimaha bulshada xataa marka laga hadlo, waxyaabo badan uu sababaa: nadaafad darro, waxaa ka mid ah cudurro, maxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale xumo, oo waxaa laga yaabaa inuu qoyska iyo macnaha burburkiisa uu ka shaqeeyo, sababtoo tahay qofkii qaadka isticmaalaa waxaa laga yaabaa inuu dhaqaalihiisa inta badan uu isticmaalo balwaddaas qaadka loo yaqaano. Marka anigu waxay ila tahay inuu xataa dad badan kala geeyey aan aaminsanahay. Wallaahi hadda maxaa la yidhahdaa, dhibaatada qaadka uu leeyahay waa dhibaato oo baahsan oo shakina uusan ku jirin, ama qoys ha dumiyo ama maxaa la yidhahdaa dhaqaale xumo ha keeno. Maxaa la yidhahdaa, waxyaabo badan uu sababaa oo halkan aan lagu soo koobi karin, haba ugu badnaatee burburka qoyska iyo waxyaaba caynkaas oo kale ah, iyo dhaqaalaha oo lagu ciyaaro, nadaafadda magaalada iyo bilicda magaalada oo aad u xumaata.
Marka aad tagto goobaha lagu iibiyo qaadka, waxaad dareemaysaa ama aad arkaysaa dad fara badan oo maskaxda ay ugu jirto qaabkii ay u wajihi lahaayeen iyo sidii ay u iibsan lahaayeen qaadka. Waxaana ay isticmaalaan ereyo la yaab leh oo ay ka mid yihiin: waxaan dareemayaa xaraarad, ama waxaan u qabaa xiiso, waxaan doonayaa inaan maanta fariisto kubadda salliga. Mana laga yaabo inay dareen goonihii ku siiyaan ama ay ku warramaan. Waa marka aad joogto meelaha lagu iibiyo qaadka. Hooyo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo aan kula kulannay goob aan ka fogeen meelaha lagu iibiyo qaadka ayaa waxay nooga warrantay dhibaatooyinka qaadka iyo haddii ay jiraan dhibaato uu sababay qaadka oo ay goobjoog u ahayd.
Wallaahi dhibaatada uu leeyahay waa badan tahay. Waxa waaye qofka bini'aadanka markay maaragtay shaqaysato, hadday jaad soo gadato iyo hadday wax kale soo gadato, ilmaha wax siisato, waa kala fiican yihiin. Marka waxa waaye waxaan leeyahay dhibaatooyin badan oo aad u badan oo qaadku leeyahay. Marka waa og tahay adiga dad isku furaaba jira madaxiisa oo macnaha dhibaatooyin badan uu kasoo gaaray. Ninkii kuu soofay oo biil kuu raadiyey, markuu biilka kuu keeno iyo markuu jaad ku soo gato waa kala fiican tahay.
Waa garteen. Adiga ma jirtaa dhacdo aad goobjoog ka ahayd oo uu sababay cunista qaadka?
Wallaahi waa jirtaa. Waxa waaye islaan masaakiin ahoo ilmo haysato, ninkii hadduu 100,000 soo helo oo maanta inta baxo 100,000 oo soo helo, rubac jaadaho kusoo gata, ilmihii meeshaasay ku qadayaan, meeshaas inay ku kala tagaana ku dhow yihiin.
Bal nooga sheeg.
Marka jaadku dhibaato weyn oo magaalada Muqdisho iyo waddanka dhanba uu ku haya.
Wagaag, dhanka kale dadaa ka shaqeysto oo laga yaabo inay qoysas badan ku biilaan, taas miyaysan faa'iido ahayn?
Wallaahi aniga waxaan isdhihi lahay haddii jaad la waayo wax kastoo laga ganacsadaa badan.
Laakiin in dhibaatooyinkiisa nagala yareeyo oo laba waayaan jeclaa aniga qof ahaan.
Oo dadka cuna iyo dadka gada maxaa u baaqaysaa?
Dadka cuna iyo dadka gada waxaan ugu baaqaa haddii la waayo jaadka maskaxdoodiyaaba usoo naqaysa, caadiyay noqonayan. Laakiin hadda waa daroogeysan yihiin, waxay og yihiin male. Qofkii jaad cunta jaadkaas lay caqli ku tahay. Marka aniga waxaan leeyahay inay iska dhaafaan, haddii lacala magaalada laga waayo waa dhaqmayaan.
Dhakhaatiirta qaar iyo dadka caafimaadka ka shaqeeya ayaa waxa ay sheegaan in qaadka cunistiisa uu keeno dhibaatooyin badan oo caafimaad darro ah, sida in uu maskaxda qofka iyo muuqaalkiisaba u bedelo. Inkastoo ay jiraan dad weli ku howlan cunista qaadka, ayaa haddana waxaa jirta dad badan oo ka tanaasulay ama iska daayay cunista qaadka. Haddaba labada nin waxa ay ka mid yihiin dadkii cuni jiray qaadka, waqti badanna geliyey, laakiin iska joojiyey isticmaalka qaadka, waxaana ay ka sheekeynayaan dhibaatooyinka uu leeyahay qaadka.
Anigu wax balwad ahaan lahayoo qaadkaan cuni jiray iyo sigaarkaiyo waxaasaan cabi jiray. Waa ka nastay, si fiicanaa uga nastay. Waxaa la yidhi ninka qaadka cuna dameerka meeluu ka matelaa, eygana meeluu ka matelaa, bisadda meeluu uga eg yahay. Wuxuu leeyahay calaamaadkaas xunxun, doofaarka meeluu ka matelaa la yidhi. Intaas oo calaamo uu leeyahay qaadku dadka.
Halkaana waxa ay keeneen walaalkay Bashiir iyo kuwo kale. Waxaana la ii keenay inaan diinta Islaamka ku dadaalo, wax barto, kitaabka ku dadaalo, oo haddii Ilaahay ku leeyahay aan noqdo nin wanaagsan. Waxaan cabi jiray xashiishka iyo waxaasaan cabi jiray, Xamarweyne iyo meelahaasaan maalin walbaba $50, 50,000 laiga siin jiray.
Ugu dambeyntii qaadka ayaa Muqdisho yimaada waqti u dhow salaada duhur, wuxuuna wax ka bedelaa jawiga magaalada. Waxa uu keenaa mashquul aad u fara badan, waxaana dadka qaar ay yidhaahdaan waxaa soo galay madaxweynaha waddanka, soo dhoweyntiisna lagama daalo. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.